Dumarkuna Ramadaanta aad bay u hawshoodaan, haddaynan tahay iyo hadday hooyo tahayba looma kala hadho. Ramadaantu marka istiqbaalkeedu wuxuu noqonayaa, haddaynu dumar nahay, kow inay tahay saynu sheegnay guud ahaanba horta inay u xidhato dhar iimaan ahaan, inay gabadhii jidhkeedii iyo maxay ahayd dusheedii iyadoo sooman inay aada isku ilaaliso, oo iimaankeeda iyo dusheedii korkeeda isku mid ahaadaan iyo hoosteeduba. Sida ay u soomantahay iimaankeedu qalbiga khaashic u dareemayo, waa in dharkeeduna uu dhar fiican oo asturan u ahaadaa, carabkiisa uu ilaaliyo, dadka muslimiinta inaanu ku dhibin. Waxaad arkaysaa waalid aada loo caayo, waalid dhintay, waxaad arkaysaa walaal la caayo isagoo nogeyn oo la joogin. Waxa wanaagsan qofka muslimkii inuu mar kasta carabkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ku xuso, horta uu ilaaliyo. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: carabkiina waxaad ku qoysaan dikriga Ilaahay, iska tasbiixso xataa haddii qoomad dhex fadhido la sheekeysanayo.
Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kheyr qabta. Kusoo dhawaada xubinteenii ay Riya Fasirta Axlaam inoogu egi jirtay wax ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maantana Axlaam waxay inoo sidaa talow sidee ayay gabadha ku wajihi kartaa Ramadaanta, dhar nooceeya bay see ka xidhanaysaa, qalbi ahaan, maskax ahaan, jismi ahaan iyo guud ahaanba diyaargarowga Ramadaanta. Kusoo dhawow, Axlaam.
Waan dhowahay Hodan, mar labaad barnaamijka iyo maalintii labaad waynu iskugu nimid insha Allahu tacaala, qaybtii labaad. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala isku keen soo nabad celiyey. Waana salaamaya dhammaan daawadayaasheeda meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan gudagelaynaa gabadhu sidee markaa Ramadaanta u qaabilaysaa,
Aad
dharkey u xidhanaysaa. Mar haddaad lafdigaa u isticmaashay, aniguna waan isticmaalay insha Allah. Waxa weeyaan gabadha horta waa masterka koobaad ee guriga, tiirka guriga haya weeyaan, maadaama ay tahay gabadh hadday tahay inan. Dumarku waa ka gaar ragga, isku mid maaha. Waxa weeyaan dumarku
Isku mid maxaad ka wadaa?
Gabadhu waa asaaska guriga, hooyada weliba gaar ahaan hooyadu de isaguna waa aabbo dhinac kaloo haya, waa laba tiir. Marka hooyada haddaynu u gudagalno ama gabadhu, waxa weeyaan inay ku qaabisho Ramadaanta biidni Illahi tacaala qalbi markaa waasica iyo go-aan adag, maadaama ka hawl badan tahay oy dumar tahay. Dumarkuna Ramadaanta aad bay u hawshoodaan, haddaynan tahay iyo hadday hooyo tahayba looma kala hadho. Ramadaantu marka istiqbaalkeedu wuxuu noqonayaa, haddaynu dumar nahay, kow inay tahay saynu sheegnay guud ahaanba horta inay u xidhato dhar iimaan ahaan, inay gabadhii jidhkeedii iyo maxay ahayd dusheedii iyadoo sooman inay aada isku ilaaliso, oo iimaankeeda iyo dusheedii korkeeda isku mid ahaadaan iyo hoosteeduba. Sida ay u soomantahay iimaankeedu qalbiga khaashic u dareemayo, waa in dharkeeduna uu dhar fiican oo asturan u ahaadaa biidni Illahi tacaala. Sidoo kale inay nidaam ay Ramadaanta ku qaabsho, marka ay nidaamsato waxeedii, hadday noqoto cunto, hadday noqoto cabitaan, hadday noqoto guri ka shaqayntii, wixii alla wixii ay sameynaysay oo dhan inay nidaamsato. Sidoo kale hooyadu waa qudwo, way ku dayasho mudan tahay, waa qudwo, waa ku dayasho, waxba waa wax lagu dayanayo inta guriga joogto oo dhan iyo ee ubadkii mas-uulka ka tahay. Hooyaday ku dayaan, gaar ahaan habluhu hooyaday ku daydaan. Waa inay ahaataa qudwo xasana oo ay ahaataa hoggaan wanaagsanoo marka Ilaahayna ugu dhowaanaysa. Adeecidda sawjkeeda iyo caruurtan ay hooyadu tahay waa inay niyootaa wax kasta Ilaahay dartii u qabato, ajar bay ka heleysaa iyadoo sooman markay shaqaynayso, soo adeegayso, dhar maydhayso, inay ognahay hooyada hawsheeda. Waxa wanaagsan in markaa ay sidoo kale aada u ducaysato, oo ducadii iyo tasbiixdii iyo tahliishii intiiba ay wado iyadoo xataa shaqaynaysa. Marka labaad inay gabadhu qur-aan ay u diyaargarowdo Ramadaanta, qur-aanka akhrido. Ta saddexaad waxa wey inay salaada xifdido, salaada ku dadaasho. In cuntadu iyo soonka iyo caruurtu way hawl badan yihiin, inaynan ku sagsaagin salaada oy ilaashato insha Allahu tacaala. Sidoo kale inay nidaamso waqtiga, mar labaad horena soo sheegnay, waqtiga iyo gurigaba inay kala nidaamsato, hawsha ay tartiib u samayso, inay markaa ay akhlaaqdeeda iyo iyadoo dumarkeenu ay markay waalidkiin dumar wanaagsan, hooyooyin hablo wanaagsan ay nagu badan yihiin oynu wanaagsannahay, haddana in baraarujinun bay iga tahay in dumarka ay ilaashadaan carabka, akhlaaqdii carabku way isku xidhan yihiin. Sidoo kale in gabadha hooyada iyo usradu ay markaa degaan jawi iimaaneed oo laga dareemo guriga.
In ay tahay bir Ramadaan wanaagsan, sida inkastoo mar kasta ay tahay gurigooda guri wanaagsano, qur-aanka laga akhriyo, laysku caayno, waalidka lagu caayno, lagu nacdalino, jaarka la caayno, cidna la dhibin, ay tahay dad wanaagsan inay guriga kasoo baxaan. Haddana waxa wanaagsan in hooyadu si gaara ay focuska u saarto Ramadaanta. Sidoo kale inay zawjka iyo caruurtaba ay u toosiso cibaadada suxuurta ka hor, salaatuleilka iyo sunnayaasha. Sidoo kale in si ijtimaaca mararka qaar loo sameeyo, in qur-aanka la subciyo, la akhriyo, la duceysto aamiinta. Sidoo kale in sadaqada lagu dadaalo oo yoomiga ah, in yarna ha noqotay. Bariiska la daadin in inta la habeeyo, la yareeyo, qeydhin lagu bixiyo ama isagoo bisilba la bixiyo, saambusa haddii la dubo iyo wixii hadha oo lala shuraakoobo dadka baahan, lala lala wadaago, wax laga siiyo. Sidoo kale in iyagana jaarkana aada la iskaga ilaaliyo. Waa tan imika, inkastoo imika guryu dayr leeyihin, haddana in jaarka aad dhibka la iska ilaaliyo, looga warhayo.
Waay Axlaam, maasha Allah, waxaan u malaynayaa in si kokooban korkaxaadin aad siisay siday gabadha ku qaabili karto Ramadaanta. Bal si gaara qur-aan akhrinta iyo gabadha ama gabadha iyo qur-aanka Ramadaantii, haddaad halkaana bal yaro kor istaagto.
Haa, gabadha iyo qur-aanka Ramadaanta waxaan u raacinaynu markastaynu u odhanaynaa, dee qur-aanku markaste waa kalaamka Ilaahay, qofka ku xidhnaadaa barako helaa. Intuu garanayo qofku inuu akhriyo, soo celceliyo, dhammeeyo, ku dadaalo inuu dhammeeyo qur-aanku bartana. Dee iminka Ilahay bay noo fududeeyey, mobilkaas wax walba laga helaya, macalinkii laga helaya, YouTube-kii laga helaya, in qur-aanku qofku akhriyo. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yihi, qofka qur-aanka akhriya, ma odhanayo rasuulka calayhi salaam alif alif laam miim xaraf ma odhanayo buri, laakiin waxaan odhanaya alifun xaraf, walaamun xaraf, wamiimun xaraf. Waxaan odhanayaa buu yidhi waa saddex xaraf, midba waa xaraf sooma. Xarafka keliya rasuulka calayhi salaam wuxuu yihi 10 ajar buu ku helaya qofka akhriya. Bal ka waran qul huwa allahu axad baa u yar haddaynu tirino karo, waa mise xaraf oo xarafkiiba 10 ajar lagu dhufanayo? Marka waxaa la rabaa qofku inuu saaxiib uu u ahaado qur-aanku, la ahaado, uu goor kasta akhriyo, wardi weliba uu samaysto, oo uu samaysto waqti uu akhriyo iyo in go-an. In gabadha ay waqti ka jarto, waqti yaroo kooban oo ah xilliyada ay shaqadu ka yar tahay ama carruurtu ka maqan yihiin. Waxaa kaloo jirta in gabadhu safxana way akhri kartaa, wuxuun inay akhrido, marka caruurtana ay ku ag akhrido. Marka gabadhii qur-aanka Ramadaanta aan leenahay, Ramadaanta inta badan gelika dambe oo lawada jooga ama habeenkii waqti inay gabadhu barto carruurta ay aada ugu taxaluujiso, ninka laftiisa inay xasuusiso ayaa wanaagsanoo ay qur-aankii wardi ka dhigato. Saasaa ku waaninaya insha Allahu taala.
Insha Allah biidni raxmaan. Axlaam, su-aasha saddexaad ee aynu kusoo horgabagabayna xalqadeena, rajeynayna koobnaato, akhlaaqda iyo carabka gabadha, haddaad bal markaa qodobka ugu dambeeya dhex istaagto, maadaama bil barakaysan lagu jiro, maxay noqon lahayd?
Su-aashaad weydiisay waxa weyaan akhlaaqdii carabka. Carabku waxa weyaan xubin qaabilsan hadalka. Ilaahayna subxaana watacaala inoogu talagalay in wax ku cunno, inu ku hadalno, wax ku cabno, oo u xil saara xubnaha kale inay wixii ay qaadanayeen halkaa u maro. Waxaana wanaagsan qofku inuu carabkiisa kantaroolo. Dee waad aragtay dad badan oo Ilaahay u sii, Ilaahay subxaana watacaala aanu inagoo arkayna, dee horta waxba may noqone, Ilaahay ku gafo oo diinta ku gafayo oo waxay moodayaan inay san ahaanayaan oo ikhtiyaar loo siiyey, laakiin waa la ysaga dambeyn doonaa. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yihi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimkii waxa weeyaan qofka ay ka ammaan helaan dadka muslimiintii carabkiisa iyo gacantiisa. Waxa wanaagsan carabka inaad u adeegsato wixii markaa wanaaga, dadka wax sheega iyo hadalka wanaagsan iyo ood aada u ilaaliso. Bini aadan baana way naga dhacayaa, laakiin waxaa wanaagsan haddana inaad waxoogaa aad iska yaraysaa, sida inaad tarkul ghaybati, in qofku ka tago xanta. Waa saxmanaa inta Allah inuu dembi dhaafo, laakiin haddana inaad sii leeldaynin gebigiisi aan sii dayna, markasta aad ilaaliso. Iyo isku dirka, hebel baa san ku lahaa maalin gidi, haddaad intaad guriga joogtay, intaad dad dhex joogtaa tiran hebel baa saa kulahaa, hebel baa saa kulahaa. Xataa waxaa lagu leeyahay hadduu qofku ku yimaado ku dhaha hebel saa miyugu lahaa, Aad ma maqlayn iyo xagga ma ku jeedi meeya, xataa haddaad tira waxa laga yaaba inuu halkaa dagaal ka dhicin, been baa kugu noqotee.
Ma maqlayn.
Waxaa wanaagsan inaad intaad ka dhuuman karto ka dhuumato, maxay ahaydee, namiimyaha. Markaan lee been baa kugu noqotee, beenta casho kuu fasaxanti melihi. Rasuulka calayhi salaam weliba beenta si gaar uga hadlay, qofka muslimka inuu been sheego Waa khatar, laakiin waxaa leeyahay calashaan dad isku dirka dadka hadduu qofku weydiiyo Wuu ilahaa.
Beentaa fudud labada. Aad.
Ha, inaad ka gaabsato. Sidoo kale inuu qofkii markaa ku faafiyo carabkiisa iyo wixii wanaaga. Jaarka hadduu arko, walaal iska warrama, seetiin ma fiicantiin, haa saa sameeya, waxaasaa wanaagsan. Inuu markaa uu deganaansho qofka walaalkii markuu ka hor yimaado aanu ku odhan. Dadka qaar waxaad arkaysaa markay saa kaaga hor yimaadaan, naasadiga niyad jabay, naasagoo cawlaaday, naadhuubanidaa uu qofkii wadnihiibaa go'ayaba. Qof xanuunsan baa xataa ku odhan maantiiba sakaraad bat malaa naftaa kaa baxaysa. Inaanad odhan qofkii aad tiraahdid wixii Ilaahay kuu qadaro horta ma dhaafi karno wix Ilaahay kuu qadaro, laakiin waa inaad tiraahdaa waxba male, iska sabir, man fool xumo.
Waad Fiicnaanaysaa.
Dadka qaar baa ku odhanaya man iga war waayahan seenaha, oo hadday doonaan si nafsigaba u xanuunsanaya, waxaa odhanaysaa maasha Allah, Waad fiicanta, waanaad fiicnaan doontaa biidnillah.
Waad qurux badanta.
Qofkiina niyaddii u dhisto, carabka ugu dhisto, dareensiiso inuu deganaado. Laakiin qofkii haddaad maryaaba ka tuurta ka hor, weligaadoo sidana kuma aragba, maantii waxaa malay malakulmowdkaagii baa galay. Qofka sii dhimanaya idhahdaan ka yaaca u dhinteen. Qofkii nafti naf ahaan Soomaalida waxaad arkaysaa qofkiiyo niyad ahaanba iyadoo nafti ka bixin bay niyad ahaan u dhimanaya. Marka waxaan kusoo gebagabinayaa insha Allahu tacaala in qofkii carabkiisa uu ilaaliyo, dadka muslimiinta inaanu ku dhibin. Waxaad arkaysaa waalid aada loo caayo, waalid dhintay. Waxaad arkaysaa walaal la caayo isagoo nogeyn oo la joogin. Waxaa wanaagsan qofka muslimkii inuu mar kasta carabkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ku xuso, horta uu ilaaliyo. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi carabkiina waxaad ku qoysaan dikriga Ilaahay, iska tasbiixso xataa haddii qoomad dhex fadhido la sheekeysanayo, dikri wad oo waxaad wadaa markaa qofka wanaag u sheeg, u sheeke, qalbiga u dhis, taariikh hore ka sheeke, asxaabta ka sheeke, wixii ay taqaanid, carruurtaadoo kale la qosol, la farax intaad joogto, yayna xasuusaninba wax kale, se su-aal iyaga weydii caqligooda dhisaya. Haddaad walaalaha la joogtid qalbigooda iyagana u hagaaji, waxaad dareensiisaa inay yihiin dad islaama, adiguna uga faa'iideyso. Waxaan sidoo kale halkan dardaaran uga jeedinaya walaalaha muslimiinta ee Soomaalida, dumarka Ramadaanta aad isugu taxaluujinina cuntada. Wax yaroo aad xataa iminka dee nimco badan buu Ilaahay nasiiyey, dad badan baa talaagada haysta. Waxaad dhici kartaa haddii dadku saamusa inta badan jecelin 90% intaad la waxato hal maalin inaad ku xareysan karto macal isagoo hilibku ku jiro. Oo waa la tijaabiyey, anigaa soo tijaabiyey. Maalin marka dambe aad shishiilato, haddii kale fudaysanaysan saawi jir iyo cunto yaroo aad shanta bilowdo ama afarta dad ka gaadhsiinayso. Laakiin Ramadaanta cibaadada aada u saar. Marka maqribkii la dhargana oo aad waxa fiican in cuntada la yar kala yaraysto intaad ka soo godo cishaagii iyo taraawiixna ma karaysid, ba cishaagad fadhiga ku tukanaysaa, laakiin si fudud oo intaa masaajidka usii yar socotaa ama gurigaba iskaga tukatid haddaad keligaa tukatid. Inta badan dadku waxay u yaqaanaan taraawiixda in gabadhu masaajidku ay ku tukan karto. Waxay ku leeyihin culimadu wax ka khayr badan inay gurigeeda ku tukato, oo anu saasaaban inta badan taageeraa, inkastoo tahajudka masaajidka aan tago hadda, laakiin taraawiixda wax wanaagsan iyo tahajudka lafteedaba gabadha gurigaaba u ammaan badan baa layidhi. Marka haddaad xataa aad doonaysid kooxdana ama masaajidka oo dee waa dad waxa weeyaan waxa wuxuu ka khayr badan yahay dadka fara badan, qofkii ka khayr badan yahay. Gabadha waxaa wanaagsan gurigeeda, sida culimmadu ay isku itifaaqeen, waxaa wanaagsan gurigeeda ku tukato. Laakiin haddaad jeceshay kolleyba tallaabada khayrka Ilahay ajru kuugu qoraya. Ramadaantaan ka faa'iidaysana biidni Illahi tacaala. Qeybta saddexaad insha Allah ayaan waxyaabo kale kusii faahfaahin doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.